Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga Ayaan Goobdoon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, kamid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qisadii Khaalid wiilkayga samigiis iyo Jawaahir oo noo mareysay qeybteedii afaraad, oo noo mareysay qeybteedii shanaad. Waxay qeybtii afaraad kusoo gabagabaysmatay. Horta inta aanan qisada u gudagelin, yaana noqonin naag abaal dhacdee, marka hore waxaan aad iyo aada idinkaga mahad celinaa muuqaalkan muuqaalkii ka horeeyey ama qisadan qeybteedii afaraad ee aan idin dhahay wiilka walaala soo booqda. Si min qalbi ayaa idinkaga mahad celinaya, maadaama aad aada ugu wada shamuumteen oo duulaankii iyo awooddii Ilaahay uuna siiyey aana tusteen. Ilaaha awood badane. Marka si niyad ah aan idinkaga mahad celinayaa qalbiyadiina quruxda badan ee qiimaha badan ee walaaltinimadu ka buuxdo. Waxaan idin leeyahay jasaakumullahu khayr dhammaantiin, aada u mahadsantihiin. Qof walba oo u tagay qiimo uu aniga i qiimeynayo iyo walaaltinimo iyo ixtiraam iyo qadarin uu ii haayo, aada uga mahad celinaa. Walaalaha ama ka caajisay ama weli aanan soo booqanina, weli waxa waye albaabkaas waa uu furan yahay. Qaybta commentigan been ku qaba doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo booqda walaalkeen oo subscribe usoo saara. Aadaan u mahadsantihiin. Qalbiyadiina quruxda badan wax loo dhiga aanan lahayna Ilaahay ha iyahdiina xafido. Waxaa xataa ku arkay aniga meesha waa tix raacay hooyo dhehaysa waxaan ahay tiim Ayaan Goobdoon hooyada ugu weyn. Hooyo, Ilaahay cimrigaaga haraajiyo. Habaryar, Ilaahay cimrigaaga haraajiyo, adduun iyo aqarana Ilaahay ha ku ciseeyo. Aada u mahadsantihiin dhammaantiin, jasaakum Allahu khayr. Waa idinku faana, Allah iyo kiin dhaafo. Aada u mahadsantihiin. Haddii aan u guda galo qisada Jawaahir iyo Khaalid, waxay qeybtii afaraad noogu soo dhammaatay ama noogu soo gabagabaysmatay ama noogu soo idlaatay, waa iska luuqadu tiro badan tahee, markii Jawaahir canugeedii asuu ka xanuunsan yahay. Xoogaa waxaa idiin soo hormariyey maadaama qisada markaan diyaarinayay ay aada u dheereed, marka qaar bini aadanaa nahay, waxbaan aan qaldaa, af Soomaaliga ii gambiye ama iga qaldamo. Marka saddexdaas qaybood hal maraan duubay, qeybtaanaan dib cawada yani dib u dhageystay. Soo waxbaa idiin soo hormariyey oo gadaal jira. Waxaa idiin soo hormariyey oo noogu soo gabagabaysmatay qeybtii afaraad in ay arkayso sodohdeed iyo Khaalid. Laakiin waxaa ka horeeya Jawaahir markii ay gurigii kasoo baxday ee isbitaalkii tagtay, waxaa dhacday horta inay walaalkeed la kulantay, curadkii reerka, yacni wiilka ugu weynaa reerka in ay la kulantay oo faamilkooda ahaa walaalkeed. Kabacdii ayuu hadalkii asagoo tartaraayo ee waxay tiri wax ii sheeg, wejigaaga uma begin. Ilaa markii dambena waxay tiri naxdintii aan naxay ayaan istaaga ka dhacay, indhaha waxaan ku kala furayay tiri anigoo isbitaalkii qaybo kamida jiifo. Kabacdi ayaan soo baraarugay. Waxaan eriyay tiri aawo wiilkaygii Faysal? Ugu dambeyntiina walaalkay waa uu isoo wadayay tiri. Mar alaale iyo markii uu isoo waday, wuxuu idulgeeyay tiri qol uu markaas iigu tilmaamay inuu canugayga ku jiray. Waxaan eriyay tiri canugayga hooyo weligeed maiga qari jirine, xaaladiisu waa sidee? Laakiin waxaa ku dhacayay tiri tashanud, ilmaha qaarna waa ay ku dhacaan, Ilaahayaan ka magangelaynaa. Canugu suu u joogo inuu yacni jareeyo oo asaga dhan gariiro, xaaladaas yacni qofku markuu arko aadu uga cabsanaa, tashanug ay dhahaan af Carabi ahaan. Marka xaaladaasaa canugii kusoo booday. Adigu waxay tiri kabacdi si deg dega waxaa isbitaalkii kusoo gaaray Khaalid. Wuxuu igu yiriyay tiri anigoo meel fadhiyo oo yaaban oo canugaygiina uu ku jiray tiri qeyb qol ah oo wax le ay ku wada xirxiran yihiin asaga dhan, oo qolka aanan loo geli karin oo meesha muraayada le laga fiirsanayo ayuu ii imaaday. Wuxuu igu yiriyey tiri Jawaahireey, maxaa dhacay? Maxaa wiilkayga soo aabihiis ma ihi? Maxaa la iigu soo sheegi waayey? Kabacdi waxay tiri aniga dhan waxaan ahaa qof xaalad aada u murug badan ku jirto, wax jawaaba ma aanan siinin.
Cabbaar ayaan ka aamusnaa, ilaa markii dambena walaalkay ayaaba iga soo agwaday, oo walaalkay wuxuu ka cabsanayay, tiri, inaan dagaal sameeyo oo aan la dagaalo ama aan ku buuqo. Kabacdi walaalkayaa la hadlay, wiilkiini waa uu fiican yahay, wax dhiba ma qabo, laakiin xaaladaas emergency-ga huu galay. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri in cabbaar aan isbitaalkii ka warsugnay, ilaa markii dambena waxaana loo fasaxay inaan canugeenii soo arki karno. Runtii canugeyga wuxuu ahaayay tiri qof taacbaa, sakaraad camal inuu yahay camal. Waa aan u dhowaaday, laabtaan geliyey, waa ku dul ooyey. Adigu kabacdi waxaan isbitaalka ku jirnayay tiri muddo dhowr isbuuca. Hooyo waxay idhahaysay tiri, orodoo shaqadaadii aad. Markii koowaadba shaqada fasaxaan ka qaatay maadaama canugeygii uu xanuunsan yahay. Adigu dhowr isbuuc markuu ku jiray oo shaqadiina aan aadi waaye, ugu dambeyntiina waa istiqaaladii waa aan dhiibay oo waxaan dhaha ma shaqey karo. Shaqadana maadaama aan ku cusbaayo dhowr bilood le aan joogay, way ii adkeysa waayeen maadaama in badan aan googooyey tiri. Sidii ayaan shaqadii ku fasaxay. Adigu muddo markuu canugeygii isbitaalkii ku jiray ayaan walaalkay oo isbitaalka ka howlgalayo, kamid ahaa shaqaalaha isbitaalka, waxaan ku iri, adigaa dadkaa naga taqaanid ee aboo, waxaa ku tiraahdaa guriga canuga geysanaynaa, liano waxaa laga yaabaa halkan jawi ama sariirtan inuu xataa kusii canugu kusii yacni jirado. Marka haddii ay dhacdo in xaalad emergency oo kale uu galo, hadda xoogaa wuu soo fiicnaanoyaa, waa aan soo celinaynaa. Waayahayuu igu dhahay. Aboowa wuxuu ka dhaadhiciyey isbitaalkii dhaqaatiirtii in aan wadan karo. Sidoo kalena walaalkay aaduu ii garab istaagay, wuxuu iiga soo helay isbitaalka dhexdiisa gabar mumaridad ama kalkaaliso ah oo guriga iigula haynayso, ii imaanayso. Adigu ugu dambeyntii alxamdulilah, waxay tiri Jawaahir, canugii waa aan la soo baxnay. Markii aan la soo baxnay gurigii ayaan keenay, gurigii ayaan muddo ku haayay. Adigu dhowr haddana sidoo kale isbuuc markii gurigii aan ku haayay ayaa waxaa dhacday haddana maalin maalmaha ka mid ah inuu canugii isla xaaladii tashanuga ama in canugu dhinaca u buurto, gariiro, waxyaabahaasoo kale haddaa aragtid. Dabcan aniga hal maraa arke, weligay ma aanan arag, yani si aan bal idinkaga caawiyo. Laga yaabay hooyo hadda kadib inay aragto ama inaad aragtay. Hooyadii aragto wayba aragtaba, hooyadan arkin, laakiin waa xaalad cabsiya. Waxaa isleedahay canugaaga malakamoodkii ma u imaado soo weeraray. Ilaahay waqtigu ugu talagalo qof walba dhintaa, laakiin aad xaalad u cabsi badan waaye. Waxyaabaha uu ku imaado waxaa kamid ah canuga qandhadiisa oo ziyaado noqoto oo degi weyso. Waxaa dhacaysa canugii inuu dhinac u buurto oo qof yacni anigu weligay ma arag qof nafta ka baxayso, laakiin saasoo kale camal, yacni qof nafta ka baxayso kale qofkii inuu noqdo oo wejigiisii gees noqdo, indhihii caddeeyo, madowga dhan weysid, aa isdhehayso qofkan xaaladii aqiiran uu ku jiraa. Waa dareemi kartaa hooyadu de hooyo qofku markuu yahay aada u cabsanaa. Ani waa arkay xaaladaas cabsida, wiilkeyga yaraankeygaana ku arkay. Alxamdulilah, maalinkaas maalin ka dambeeya arkay isma dhihin, laakiin Ilaahay awoodiisay ku noqotay, alxamdulilah. Xataa waxaan ku dhahay kala cararnay anay xaajigayga, aniga anoo kaba la-aana xataa cararay, gabsaarkii allaya nafta ku xirtay. Dhakhtarkii markaa u tagnayna wuxuu yiri waxay ahayd inaa biyo qabow dhexgelisiin, yacni waxaa ka badatay qandhada ama xaraaradda markaas korkiisa saarneed. Canugii marka wuu gariiraa jajajajajaja, kabacdi dhinacuu u buurana ama bidix ama midig, kabacdina indhuhu cadeynaa, khalaas naftaa ka bixi rabtaa isleedahay. Laakiin waa cararay, banaankaa u cararay, yacni dadkii oo wadada taagnaayaan waxaan weydiisanay, maxaa la dhahaa, inay na caawiyaan. Ani xaajigayga kala orod isbitaal ula cararnay. Alxamdulilah, dhakhtarkiisii markaa helna habeenkiina isla markii wuu iska fiicnaaday. Wuu ii sheegay, wuxuu yiri ifan hadaa xaaladahaas aragtid canuga biyo qabow. Ani dabiiciyan waan ahaa, canuga hadduu karkaro karkaro kuleelka ka bato biyo qabow waa ugu bilbili jiray, laakiin xilligaas banaankan ka imid waxaa maaganaasi islamarkiina xaaladaasuu galay. Alxamdulilah, Ilaahay fadligiisa iyo awoodiisa lagu noolaadaa. Adigu kabacdi waxaa dhacday, intaasna waa idinkaga faa'iideynaa maadaama anigaba maalinkaas xaaladda aan galay yacni aanan laga sheekey karin ama tafaasiisheeda aysan dhedheel ahayn. Alcumuum, waxay tiri Jawaahir, xaaladii markuu canugii galay cabsi aada u badan aan dareemay. Hooyadayo iga agdhaweeda waxay tiri nafsu xaaladii aan ula cararnay uu canugii ku noqday.
Kabacdi waxaan ku qasbanaanay magaaladii uu Khaalid ka soo jeeday oo aada nooga fogeed, isbitaalkaasaa ileen dabcan canuga lagu haayey, inaan haddana ula cararno. Isbitaalkiyaa ula cararnayay tiri. Meeshiyaa hooyadeey, walaalahay, kulli anagoo qofna aysan ka maqnayn aan ku dudnay. Kabacdi waxaa la igu dhahayay tiri, wuxuu ganayaa waxa la dhaho cinaaya mushadada ama koomo inaan dhahnaa umaleyna, adigu meelaa la gelinayaa. Kabacdi waxay tiri, waxaan idhi, Alla ilahe, canugayga haddii halkaas la geliyey xaaladiisa dabiici ma ahan. Waxaan bilaabay tiri inaan isla hadlo, inaan iraahdo, Ilaahayow, yaa dembi ka galay? Ilaahayow, waxaa laga yaabaa in aad sabarkayga fiirinaysid, laakiin Ilaahayow, sabarkayga ha ku fiirinin, ama Rabbiyow, ha igu itixaamin inaa canugayga waayo. Yaan dembi ka galay? Waa isxisaabiyey, waxaan waayey tiri qofaa dembi ka galay. Haddana waxaan iriyay tiri, Ilaahu, qadarkaaga waa ku qanacsanahay, Ilaahu haddaa ii qadaraysidna awood isii. Ilaahayaan baryay tiri oo tuugay oo tuugay. Kabacdiyaa waxaa dhacday tiri in la yiri canugii in muddo ah adigu wuxuu ku jirayaa meeshaas, qof arki karo, u geli karo, u gudbi kara malahan. Qol kale aniga markii hore la isiiyey tiri. Kabacdi hooyo iyo walaalo iyo waa ay iska soo baxeen ay tiri. Markay walaalo iyo hooyo iska soo baxeen ayaa anigii keli meesha ku noqday ay dhahday. Markii aan keli meesha ku noqday ayaa waxaa dhacday ay tiri in aan fakaray canugayga, yacni xaaladihiisa dib u eegay. Anigii sidii u fakaraayo ayaa hal mar waxaa iisoo galay tiri oo aan arkay Khaalid oo ahaa wiilkayga Faysal aabihiis iyo naag la socoto. Waxaan iriyay tiri, talow yaa waaye naagtan la socoto, maxay ahayd? Kabacdiyaa waxaa dhacday in anigiyo canugii yacni inta la itusi waayey, murugaysan oo dhaqaatiirtii dhahay canugayga aan arko, ayaa waxaa dhacday in asagii uu ii imaaday, uu i dejiyey. Kabacdiyaan waxaan iri, Qaalido, canugeenii ma aanan arag intaasoo saacadoodoo meesha ku jiraa, orodoo maxaa la dhahaa soo fiiri, maybe inay adig ku tusaane. Kabacdii uu raaraadiyey sidii uu kusoo arki lahaa. Kabacdii uu niyadda ii dhisay. Naagtii ma aanan garanaynay tiri waxa ay tahay. Anigio sidii u yaaban ayaa dhakhtar ii soo baxay. Wuxuu igu dhahay, qofkan qolkan qof kalaa la keenayaa oo yacni degaayo, canugaaga baryo badan intuu ku jirayaa, 3 sano kadib ayaana qaliin lagu suubi karaa hadda, laakiin waa la tacaalaynaa, ordoo gurigaagii isaga laabo. Waxaan iri, ma u laabanayi, meel aan u socdo male, canugayga ma ka tagaayi. Kabacdiyaa waxaa dhacday in naagtii ay aan la yaabanaa ee igu tiri, isdeji, canugaagu wuu fiicnaanaa, Ilaahay wuxuu kuu qadara waxa ahayn ma kugu dhacayso, xaalada deji. Markaasaa waxaa iri, yaa waaye? Markaas waxay igu tiri, canuga ayeeyadiisa ahay. Markaasaa iri, subxaan Allah, intaas oo muddaa uma aysan imaanine, maanta maxay kasoo doontay? Ma inay geeridiisa aragtay u imaatay? Maxay talow soo raadisay? Adigu kabacdi waxaa dhacday in dhakhtarkii ugu yiri, orodoo iska bax, inta maxaa la dhahaa keligaa ha joogin. Intee aadayaan dhahay. Kabacdiyaa Qaalid wuxuu ugu yiri, soo bax, orodoo isbitaalka kasoo tago, maadaama canugii aanan loo geli karin, kaalayoona raac. Duqdiyaa waxay igu tiri, kaalana raac, ayadoo shandadeedii iga qaadatay, markaas iyadoo boorsadii ii haysa macnaha. Markaasaa waxaan eriyay tiri, idinma raacayo, meel aan u socdana malaha, idhaafa. Meeshiyaa ku ooyey, ku baroortay. Qaalidan waxaan ku eriyay tiri, qalbigaaga hadduu madoobaaday oo aadan naxariis lahayn oo canugaaga inaa ka tagtid aa awoodid, aniga hooyaan ahay, awood umalihi inaa canugayga ka tago, mana ka tagaayi. Kabacdiyaa dhakhtarkii wuxuu ugu yiri, gabaryaha, warka dhageyso, isbitaalka waa aa ka tegay, meel aa joogaysidna malahan, orod canugaaga anagaa daqiiqa daqiiqad kuula soo hadlaynay, orodoo ka tag meesha. Kabacdi waxaan ku qasbanaaday in aan ayagii soo raaco. Sidii ayaan duqdii iyo hooyadiis macnaha iyo asagii aan usoo raacay. Markaan wadada dhexdeeda maraayo, isbitaalkiina kasoo baxnay, aan iri, xagee ii wadiin? Aasuu wuxuu igu yiri, gurigaagaa aaday. Aasaan iri, waa gurigeygii, waa gurigeygii, ma gurigaan leeyahay inta ka agdhow? Markaasuu wuxuu igu yiri, dhegeyso, waa inaad sixadaada caafimaadkaaga ka fakartid si canugaaga aa u garab istaagtid. Gurigii aa adiga deganaa jirta meeshaan uu ka agdhow yahay ee soo baxa. Waa ku xanaaqay tiri, guri aan leeyaha ma lahan, guriyaa leedahana ma u socdo. Adigu kabacdiyaa islaantii isa sabtay, waa aan soo raacay.
Gurigiyaa imaaday tiri, cabaar yaraa indha gaduudsaday. Kabacdiyaa waxaa dhacday tiri, waagii markuu baryey ayaa waxaa dhacday inaan indhaha ku kala furtay duqdii Qaalid dhashay oo meel barandaa fadhiso oo qaxwo iyo timir isku cabayso. Asay tiri, "Kaalay, qaxwadan iyo timirtaa ila cab." Aasaan waxaan ku iri, "Walaalkeeyaa hadda la hadlayo, banaankuu ii taagayaho, ii taagan yahayo, qaxwo iyo timir midna kama gaari ama teedkaasna maba ii furno ee waa mahadsan tahay." Kabacdi waa aan soo baxay, walaalkayoo banaanka ii taagnaa aa ii imaaday. Wuxuu igu yiri, "Maxaa inta kasoo doontay? Damiirkaagii maa dhintay? Maxaa u raacday? See u raacday?" Markaasaa waxaan ku iri, "Walaalkeeyo, raaxcow aaba ka hadlaysaaye, xijaabkayga ama cabaayadayda xataa inay iigu jirto duqdaanaa ii sheegtay, yacni inaan xijaabto oo taraaxadda ama xijaab ka xirto xataa ma aanan awoodin waxaas, mana aanan ogeyn. Gurigan gooraan imid iyo gooraan ka baxayana war uma hayo, xaalado ka awood badanaa igu furan." Kabacdiyu wuxuu yidhi, "Dhegayso, inaa kuwan u baahatid ma ahan, annagaa garabkaaga taagan, annagaa wax walba kuu qabanayno." Kabacdiyu dhinacii isbitaalka ila aaday. Canugii waa isla sidii, wuxuu isaga jiraa cinaaya mushadada ama wuxuu isaga jiraa yacni kooma camal uu isaga jiraa. Kabacdiyaa waxaa dhacday inuu walaalkay isku dayo inuu murugta iga khafiifiyo, dhibaatada ila qeybsado. Baabuurkii igu qaada, aasuu marba meel ila maraa, marba meel igeeya, wuu ii sheekeeyaa, wuu ii sheekeeyaa. Ugu dambeyntii isbitaalkii aan kusoo noqonay. Isbitaalkii markaa kusoo noqonay uu wuxuu yidhi, "Dhegeyso, iska jir, mar dambe haddaa cidaas u baahatid uma baahni inaa u baahatid oo dano aa kuwaasba inaad kaa soo gasho dhanba baahi uma qabo, idhegeysuu yiri. Maadaama xaafadeenii ama magaaladeenii iyo magaaladan ay kala fog yihiin, guri ayaa inta kaaga kirayay." Markaasa waxaan ku eriya tiri, "Aboowo, waa cabsanaa, yaa ila joogayo?" "Wax aa ka cabsanaysa malahuu dhahay. Aboowo markuu shaqaynayo anigaa kula joogayo, aniga markaan shaqaynayo aboowaa kula joogayo, aniga walaalkaaya isku babedelayno. Marka ha ka cabsanin, gurigan wuxuu kaa caawinayaa inaa wiilkaaga waxyar kadib soo fiiri kartid, maadaama guri kale aynan inta ku lahayn." Aadaan u farxay. Waxaan fiiriyey walaalahay wax walbo aan ku dhigay, haddana siday ii garab taagan yihiin oo aysan ii nicin oo canugayga iyo ani ii jecel yihiin. Kabacdiyaan waxaan is iri, "Allayleh, walaalkaa wax dhaamo adduunyada ma jiro. Waa kaasaa Qaalidkii aa naftaada u goysa, walaalaha u qiyaantay, waalidkaa u qiyaantay, maanta meel cidlaahu kaaga tegay, walaalahana waa ay kaa sabirla-yihiin." Adigu ugu dambeyntii canugeygii sidii aan kusoo noqnoqonaye, ehelkayga waxay imaa jireen hooyada iyo walaalahay, maadaama aan aada u kala fogeyn oo laba magaalo aada u kala fog, saacado badan loo soconayo aan kala jirnay. Isbitaalka meeshuu ku yaala Qaalid ay u dhawaayeen. Qaalid iyo hooyadiis dayliya u imaa jireen, hooyada iyana isbuucii laba mar, hal mar, saddex mar, wixii ay ka gaaraan ay imaa jireen. Wuxuu waqtigii isguraba, wuxuu canugeygii meesha sidii ugu sii jiraba, waxaa dhacday tiri maalin maalmaha ka mid ah, ayadoo walaalkay uu iga tegay markaas oo hooyo iyo walaalo kalena aysan ila joogin, ayaa waxaa dhacday aniga iyo canugeygii aan qol iskula jirnay. Annagaiyo qolkii iskula jirno ayaa waxaan maqlayay tiri qaylo banaanka kasoo yeerayso. Daaqadaa istaagayay tiri, waaba naag aanan yacni xijaabnaynoo cabaayada qaybta hoose ka gashanoo aada codkeedu u dheeryahay. "Qolkay ku jiraan? Intabay ku jiraan?" Dhehaysaasa waxaan isiri, "Ma ahan kalkaalisadiiye, qofkaani talow yaa waaye?" Adigu kabacdi codkiisu usoo socday, qolkuu noo soo galay. Islamarkiiba waxay u gudubtay tiri, laba naagay ahaayeen, waxay u gudbeen dhankii uu wiilkayga Faysal jiray. Marka daaha ku dahaarnaayay tiri, daahiyay ka qaadeen, saasay u taataabatay. Waxay tiri, "Suu yahay Faysal? Maahanoo qofkan?" Aasaa waxaan eriyay tiri, "Waa uu fiican yahay, alxamdulilah." Kabacdiye waxay tiri, "Saa u malaynaya ma ahane, waxaanba u malaynaya canug sakaraadahe." Si waxay iila hadashay tiri jees jees ah. Anigi waa yaabanahay tiri. Waxaan isleeyahay, "Talow labada naagood yeeyihiin? Mid waa ay xijaaban tahay, midna ma xijaabno. Waa dadka wejigooda ku suubiyey tiri tajmiilka ama qaliinka oo kale, waana naag weyn aniga da-deyda markii loo fiiriyo. Kabacdi waxay tiri, markii ay tiri xaaladiisa saan maba u malaynayno, wuuba fiican yahee. Markaas waa laga soo bixiyey tiri meeshii emergencyga uu ku jiray oo qola aniga la isiiyey oo saasaan ula joogaa. Kabacdiyaa waxaa dhacday In anigii isla markiiba cabaayad iima aysan xirnayn aan bilaabo inaan cabaayadaydii jug isku siiyo, taraaxadaydii xirto. Kabacdin adiga yaa waaye aan dhahay. Markaasay igu tiri, ma i garanaysid miyaa? Aniga Qaalid xaaskiisii ahay. Caloosheediiyaan fiiriye maadaama aan uurku ogaa, waaba sixoo uuray leedahay. Kor iyo hoose inta iga fiirise ee i tiri, naa idhageyso, naayahee idhageyso, aniga waxaan ahay Qaalid xaaskiisa. Canugan horta adigaa dhashay, waa aada u jeedaa, aniga dhalmadaydii ayaa soo dhow oo mar dhow isbitaal ayaan galayaa. Adigana ninkaygii inta iga mashquulisay uu la fuwada waraan wuxuu ugu jiraa canugaaga iyo adiga. Naama waxaad u malaysay inaa qalbiga ninkayga kusoo jeedsan kartid, inaa canugaaga sakaraad ka dhigtid, adigoo qalbigaaga sidaas mariid u yahay oo canug sabi ah sakaraad ka dhigaysid, isagoo fiican inuu Ilaahay kuu caafinayo maa umalays? Wuu kasii daraale maahane. Naayaa i dhegeysa, igu tiri, aniga ninkayga mar walba waxaan isugu buuqnaa adiga liajligaa. Aniga dhalmadaydiyaa soo dhow, waa xilligu ani i garab taagnaa lahaa, inuu adig kugu mashquulo maahan. Midda kale, magaaladiina dhan isbitaal maa kasoo weysay markaa anaga magaaladeena isbitaal u imaanaysid? Calashaan waxaa diiday magaaladiina hadaa isbitaalada ku yaala mid kamida seexi laheyd inuu kuu imaan waayo bishii hal mar kusoo fiiriya, sax kan, laakiin maalin daily kuugu imaanaa, indhahana waa ku nuursanayho, waa aad arkee. Naayaa indhahaaga fag kala sii. Aniga ninkayga adiga liajligaaha mar walba isugu buuqnaa. Waxaan u baahanahay inaa ninkayga dariiq cad ka martid canugaaga iyo adiga. Adigaa khiyaarkaas qaadatay, waa lagu furay, adigaa tiri canugayga anaa haysanayo korsanaayo. Aawa awooddii shala aa ku tiri canugayga anigaa ku filan oo korsanaayo? Maanta ma waxay kaa gey weysay inaa ninkayga sidii maxaa la dhahaa ii sheeg geedmacsarow aan dhahna anaga saas, macnaha inaa ugu dul wareegatid maynaayaa kaa gey weysay? Shartaada nagala kortag. Anigana si fiican ii fiiri, wejigan weji aanan ahayn ayaa ii duugan. Haddaa ninkayga meel ka mari weysid, yaa weylag, wejigayga labaad ayaad arki doontaa. Kabacdi ayay canugii dhinaciisii aaday. Markay canugii dhinaciisii aaday ayay buuqiisii badisay. Markaan arkay inay canugayga afaaraheeda gelayso, intaas ay hadal daldanaysana aan u aamusnaa, aan gacanta inta ka soo qabtay ee waxay tiri aan soo jiidaan erey tiri, ilaac baranaaya, iiga bax banaanka. Waxay ahayd damiirkeedu dhintay oo bilaa damiiradda ah. Naaya iiga baxaan ereyay tiri banaanka. Kabacdi markay banaankii iiga baxday oo ayadii iyo gabadhii israaceen, waxaa ii soo cararay oo buuqa maqlaayay wiil uu walaalkay igala dardaarmay oo isla isbitaalkii ka shaqeeyo. Kabacdiyaan bilaabay tirina iraa, Allah, shariiradan waxaa laga yaabaa inay ugu eer sheegato oo ay hadhow tiraahdo way i kala tuurte. Soo uma jeedin, gacanta le ka qabte, sharteedana waa iska bixiye. Kabacdi wuxuu igu yidhaha, cabsanin, meel walba kaamira ku xiran, hadday been kaa sheegto wax walba caddaynay leeyihiin. Midda kalena anaaba kuu jeedo kuu marta qaati furaayo, xaqaadna u leedahay. Si kuula hadlaysa waa qalad. Qof isbitaal ku jira iska daaye, qof kale xataa saas in loola hadlo qof bini aadanoo ogolaanaya ma lahan. Adigu kabacdi wiilkii waa uu iga tegay. Anigii waxay tiri ciilaa horta cunaha i go-ay, laakiin naagtii aan dib u xasuustay tiri waa naagda ahaan aada iiga weyn. Midda kale waxay tiri waa naag jismigeeda ama wejigeeda qaliin ama camaliye ku suubisay. Qurux horta xagga iska dhig. Markaanoo kale waxaa iraa, nawalaalay ma qeybta, nawalaalay ma gabar maseersanoo kale hadday ii timaado ama naag ninkeeda naag kale hadduu guursada ay tiraahdo naa ma qurxoona, nawalaalay ma qeybta qeyr, qeybta qaraarka miyaa mise qeybta oo caafimaadka tamaam asuu yahay maa ila hadlowsa aan dhaha mogtaa. Marka Jawaahir hadda qeybta qaraarka miyaa aan dhahaynaa. Waxay tiri dib waxaan u milicsaday naagtii foolxumadeedii. Aasaan waxaan eriyay tiri, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah, alla maxaan maanta barooran lahaa hadduu naa qurux badan iga raaci lahaa oo mataan arkay oo wejigeeda aa u malaysid meel walbo yaa meeg aabkana si isugu dhaamaysa, xataa wejigeeda dabiicigaa wada qarisay. Ma taas miyaa tuu iga raacay? Yaa walle kama shalaayo oo ma dhaho Naa qurux badanaa iga raacde. Kabacdiya anigii isla sheekaystay tiri, adigu maalinkaas nooma uusan imaanay tiri. Maya, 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 yaana dhihi nooma uusan imaane. Anigiioo waxay tiri ciilkii cunaha i go-an yahay oo canugaygii inta laabta gashta ku dul ooyey, aan walaalkay wacay, aasaan u sheegay tiri, ninkii hebel ahaa ee Qaalid ahaa naagtiisii ay soo weerartayo, saas iyo saas ugu gasha. Waayahay dhaa, waxay kaa qaadaysa ma lahane, waayaha abaayo. Kabacdiya isla biriqsiba waxaa ii imaatay tiri islaantii Qaalid dhashay. Markaase waxay igu tiri, ii waran, suuyaha Faysal? Aasaan eriyay tiri, waa fiican yahay, alxamdulilah, wuu kasoo fiicnaanayaa sidii hore. Markaase waxay igu tiri, naag heblaayo oo yacni xaajigaagii ekis xaaskiisiyaa kuu imaatay, sax? Aasaan ku iri haa. Markaasay tiri, problem iyo buuq way kugu furta miya? Intaas markay ii waday aa telefoon waxay tiri qararaf soo yiri. Qararaf markuu telefoon soo yiri ee wiilkeedii Qaalidow ahaaye oo waxay ku tiri, haa hooyo, waa ka gaarayo, way timidoo, hadda xaaladdu jawigu waa degan yahay. Kabacdiyaan yaabayaa u sheegay, walaalkeeyaan wacay, aboowow macaanow, adiga maa u sheegay ciddii aaba ii imaadeene? Aasuu yiri, anaa Qaalid wacayo, dhagaha ka naarayo, waxaan ku iriyaa weyla naagtaada walaashay hadday soo ag istaagto. Kabacdiyaa waxaa dhacday in uu Qaalid daqiiqad meeshii kusoo gaaray. Orodoo laabee, ha iisoo indho weynaanina, muuqaalka laag iisoo saar oo faraha ka shaqaysii. Ayaan dhaweydna midaa wuxuu u yiri, waariyaahe, waa kuu jeedaay, orda muuqaalka laag ii saarnaayaa, meesha iisoo indho weynaana, faraha ka shaqaysii. Uu maqla mid mid ugu cusub uu ahaa meeshaan cashiro laysla yaqaano iyo lagjaro laysla yaqaano in laga daayo ma ogey. Wallaahi bilaa an subscribe aan ku dhaho, waa acuudu billaah, waa isla weyn tahayoo waxaan yacni mar dambaa si fiican uga soo hadlaaye. Aniga iyo idinku waxaas waa isku ognahay, qofna garaado Ilaahay siiye kama deji karo. Madaxaasaan ii saarantihiin mar walbaa idin dhahaa ereyga naayaa iyo waryaana waa waxaa isku naqaanee. Laabee muuqaalka laag ii soo saar. Adigu ugu dambeyntii waryaa idinku daalinine, sheekada qayb kale ay aadi doontaaye. Waxaa dhacday inay duqdii markay saas wiilkii kula hadashay uu Qaalid yimiday tiri. Laagta ma soo saarta mise waa qalaas, waa iska joogtaa weli? Laabee muuqaalka laag soo saar. Kabacdi waxay tiri Qaalidkii markuu yimid, waxay tiri duqdii waxay ku tiri, haa, way imaatayoo, haddaan waxaan weydiiyey, maxaa la dhahaa, isheeg Jawaahir, marka xaaskaaga heblaayo wallaahi waa qof iska qalbi fiican, wiilkay soo fiirinaysay. Aniga waxay tiri jooqba uma dhihine, daymada aan ugu dadaalay tiri. Kabacdii wuxuu tiri, haa, sodohdii lay hadlaysa yaa, haa, wiilkayga Qaalidow, waa ogtahay hooyooyinka uurka leh hormoonaadkooda isbedelo, sababta ay maxaa la dhahaa ii sheeg saas u suubinayso waxaa laga yaabaa inaysan dabiici ahayn, waa qof uur leh, marka qalad ha u fahmin. Waxay bilowday inay naagtii difaacdo. Aase wuxuu yiri, nacan laa shaydaan ku yaala, uurkeeda iyo ayadaba Allaha qaribee, way ay u imaatay saas u suubisa uu yiri. Kabacdiyaa waxaa dhacday in islaantii ay bilowday inay naagtii beri ka dhigto, haa, waa qof qalbi wanaagsan, wiilkeeda camal waa. Aase waxay tiri Jawaahir, wiilkeeda camal waa. Markay tiriyaan afka furtay tiri, aasaan waxaan eriyay tiri, xaa tiri wiilkeeda camal waa, taas uma qalanto in wiilkeyga lagu tilmaamo inuu wiilkeeda camal yahay. Kow dheh, waryaa Qaalid, aniga adigaa wax igala kaa dhexeeyaan, ma fahanti? Idhageysa horta, naagtaada iyo sharta labadiina idinka dhexaysa iyo buuqa waa ku qaldantaha inuu ani isoo gaaro. Ee wax makuu sheegaa, maanta waxay iiga baxsatay inay uur leedahay oo booskeedan is agdhigay, laakiin mar dambe hadday agtayda soo istaagto wejigeeda labaadaan tusaaya. Markaasuu inta soo boodo wuxuu igu yiri, adiga fiiri, waa ka badbadisay adiga iyo walaalkaa, mar walba maxaa la dhahaa ii sheeg, waxaa dhahdiin wiilkeena, wiilkeena, war miyaad ilowdeen inaa wiilka aniga dhalay? Kabacdiye waxay tiri Jawaahir afkaan inta furtay aan u taanataaneeyey tiri. Kadib maxaa xigay? La soco.
Qaybta lixaad.